Ugu dambeyntii, waqti dheer kadib ciyaartii way soo ilaatay. Barcelona 1-0 ayay ku adkaatay, halkaasoo guushii ku raacday, saddexdii pointina ay qaadatay. Ciyaarta dhan caawa jawiyadeeda iyo moodkeeda waxbaa ka khaldanaa, iyada dhan sibay ahayd, mashaakil, balaayo, dhaawac, waxba isku dul darsamay. Ciyaartu mayan ciyaar fudud, hase haatee muhiimaddu waa guusha iyo saddexda point, khaasatan maadaama labada kulana inoo soo socda labada kulanba ay away yihiin. Muhiim bay markaa ahayd kulankan kooxdu inay saddexda point ay qaadato. 18-ka point horyaalka inooga harsanna, Barcelona waxaa laga rabaa imika 9 point sida horyaalka u xaqiiqsato. Mashaakilka ugu horeysaba ciyaarta halfkii hore ayay bilaabmatay. Kooxda dhaawacyaa soo haleelay, Cancelo la saaray 19 minute, haddana Lamine Yamal kadib goolkii penaltiga markuu keenay uu dhaliyay 40 minute ciyaarta markay maraysay, xataa muu dabaaldegin, meeshuu penaltiga ku dhaliyay ayuu ku dhacay, halkaasoo ciyaarta bedel ahaan looga saaray. Exactlyna halfka hore ayaabay weerarkii Barcelona ay ku joogsantayba. Halfka intii dambe Barcelona kubadda inay haysato, inay weerar caliska Celta Vigo iska caliso, intaas unbay ahayd. Halfka intii hore intuu Yamal joogay ayay weerar iyo xamaasad ciyaartu at least, inkastoo kubadda xataa positionka ay naga haysatay Celta Vigo. Yamal iyo Cancelo baa dhaawacyada ka cabanayn waxa weeyaan waa boodada. Inkastoo Cancelo dhaawiciisa aan aad iyo aad loo hadalhaynin, ay u badan tahay Cancelo inuu ka fududahay Lamine Yamal, hase haatee Lamine Yamal dhaawiciisa ayaa la filayaa inuu daran yahay. Dhammaan saxaafadu siday sheegayaan iyo sheebaadhadii hore laga qaaday ciyaaryahanka, waxaa soo baxday Lamine Yamal in boodada bidix ee dambe dilaac uu ka yimaaday. Maadaama sheekada dilaacay soo gashayna, ciyaaryahankan muddo ilaa wiigag ah ayuu maqnaanaya. Baadhitaanka hore iyo saxaafadu siday sheegayaan, hadda waxay u badan tahay Lamine Yamal in seasonkiisa intaa kulamada harsan uu habeeraatee waxba ciyaari doonin, uu halkaas uu ku dhammaaday. Run ahaantii aadan uga xunnahay Lamine Yamal dhaawaca soo gaadhay. Lamine Yamal la'aan Barcelona qaabkay u socon lahayd, qaabkay u weerartami lahayd, qaabkay chance u abuuri lahayd, still waan kasii fikirnaa, liano halfkii dambe markuu Lamine Yamal baxay waa loo oomanaaday Yamal maqnaashihiisa. Ciyaarta tiimka waa u go'aamiyey, halka kole ay ku badisay isagaa siiyey, penaltigana isagaa helay. Waxaan iska sugaynaa uun beritoole iyo sheybaadhka saxda ah markay kooxdu soo saarto iyo waxay ka tiraahdo dhaawacyada labada ciyaaryahan. Waxaana rajeynaynaa dhaawacyadooda inay ka fududaan doonaan, khaasatan Lamine Yamal sida iminka la leeyahay. Labada ciyaartooy muhiima ciyaarta dhexdeeda aan ku weyno keliya ta dhaawacyada kumay eekaanin, xataa taageere ayaa garoonka dhexdiisu wadnuhu ku istaagay, halkaasoo 18 minute ciyaarta loo joojiyey, halka iscaafka iyo gargaarka loo fidinayay. 20 minute tiimka caafimaadku way ku guuleysteen taageerahaas wadnuhu istaagay inay naqaska dib ugu soo celiyaan. Arrimahan oo kale garoomada way ka dhacdaa, xataa waxaa la gaadhaa heer ciyaarta dhan loo baajiyo, laakiinse nasiib wanaag Barcelona ciyaarteeda lama baajin. Dhakhaatiirta iyo staafka caafimaadka waxay ku guuleysteen in taageerahaas ay u soo celiyaan naqaskiisii, taasoo sababtay ciyaarta inaan halfkii hore keliyaata 70 minute daawano. Halfkii hore keliyaata 70 minute ciyaarta daawanaynay, leanoo mashaakilka ka dhex dhacay ciyaarta dhan waa ku dululoonay, indhihii baa nagu dul casaaday dhaawacyada iyo mashaakilka meesha ka socda. Waxaaba darnaan lahaydba iyadoo la odhan lahaa ciyaarta waa la baajin lahaa, laakiin nasiib wanaag lama baajin.
Kulan kasta naaciyo wax lasoo xariiqan oo la kaalaya. Kulamada u dambeeya dhan Barcelona waxaana haystay.
Gool aan offside ahayn ayay dabceen inay offside dhahaan, even xataa gacantaa lagu sawiraya. War xataa sawirka soo dhigeen aduu eega, kulaha Ferran Torres garabkiisa offside ahaa. Labadaa garab kee horeeya? Garabkaas ciyaaryahanka Celta Vigo iyo garabka Ferran Torres kee horeeya? Ummadda dhan way yaabantay, waa shoogan tahay. Ta kale ogaan lee loo eeganaya Ferran Torres iyo goolish. Odayga Tebas waxyaabuu sheegay ee kasa laheyd, laakiinse way kugu guri doontaa. Barcelona iminka keliyata waxay u baahan tahay uun 9 point si horyaalka u go'aamiso. Si rasmiyana Frenkie de Jong wuxuu noqday ciyaaryahanka Holandiiska ama Netherland ka socda ee Barcelona player ah Barcelona usoo ciyaaray ugu safashada badan leh. Frenkie de Jong Barcelona wuxuu u saftay 293 kulan. Kadib ciyaartan caawa isagoo dhaafay kulamadii ciyaaryahankii Holandiiska ah ee hore ee Cocu. Pedrina ciyaarta isagaa ku guuleystay ninka ciyaarta. Inkastoo ciyaarta khasaaro dhaawacyo ah, moodka jawiyada ciyaarta wax ka qasnaayeen, haddana guusha way nagu wada hambalyeynaya. Maca salaama, Visca Barca.